Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Faacil Khayr oo mar kale idinku soo noqotay. Bal warrama asxaabtayda, qabow baa jira, marka saasaan jaakadii gab iskugu siiyey. Waxaan rajeynaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Kow dhahaya, waxaan rabaa soo dhawaada horta. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maanta waa maalin jimcaad, salliga rasuulka hala badsho. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rabaa inaan idea u soo jeedsho dadka Yurub iyo Ameerika ku nool, weliba dadka Yurub ku nool, gaar ahaan Ingiriiska dadka ku nool. Waxaan rabaa inaan idea usoo jeedsho. Waryaada hooy Soomaaliyey, Soomaalida ku nool baan la hadlayaa Ingiriiska. Waxaa loo baahan yahay, maadaama anagu dad islaama aan nahay oonan guryaha aanan mortgage aanan ku qaadan karin, lacag aan guryaha ku qaadano ku gadanana aanan haysanin, waxaan u baahannahay maaragtay inaan iscaawino oo maxaa tiraahday dadku intay isku leexleexdaan, 10kii qof oo is aaminsanba inay guryaha iskugu tagaan oo guryaha maaragtay laysla gado. 200,000 maaragtay ilaa saddex qol waa lagu helayaa. Amaba waxaa jiraba Soomaali badan oo guryo council degan oo maaragtay saas oo kale guryahaas councilkaahu ay saas oo kale ay yihiin maaragtay raqiis oo lacagta laga jebinhayo. Gurigu intii aad deganeed ayaa laguu fiirinayaa. Haddii 200,000 uu joogo, 100,000-aa lagaa siinaya, 100 baa lagaa dhimaya, half price ayaa lagugu siinayaa. Marka in la iscaawiyo oo dad is aaminsan, qofba mar lala gado guryaha, qofba mar lala gado oo qofba mar lala gado, oo inta maaragta la heshiiyo, 20 20,000, 30 30,000 laisku darsado, in guryaha laisla iibsho yaa oo noloshu maaragta walaalayaal way iska adkaanaysaa. Adduunka hadda noloshu waxaad moodaa inay sii adkaanayso. Mideeda labaad, guryihii guri kiraa maanta dhan laguma jiri karaayo. Maaragta walaalayaalo, waxaa dhici karta dadkii incomekan dowladdu bixinayso inay yaraato, in qof la arko isdabaro, laba laba shaqo, saddex saddex shaqo ka shaqey in la yidhahdaa dhici karta. Oo maaragta marka guryihii aan gadano, war guryaha aan gadano. Guriga haddaa gadatid, kiradiisa ka fakari maysid, adaa iskale. Hadhow xataa haddaad doontid lacagta markaad saa u shubtid guriga oo aad cash ku gadatid, waxa weeye 2 sano kabacdi ama sanad kabacdiba suuqaad hore ka geynaysaa. Markaasaa haddii 100,000 oo dowladdu ay kugu siiday, 200,000, 220. Hadda aniga guri aan deganahay wuxuu joogaa, waxay igu tiri gabar sanad ka hor, astaaqfirullah, koronihii ka hor ay ahayd, hadda gurigii waaba qaaliyoobeen, 220 ayay ku gadatay. Waa guriga anigu caadi dowladda ay siisay, iyadu qofkii dowladdu siiday ayaa sii gatay, markaas haddana sii gaday, waa gacantii labaad, 220 ay ku gadatay. Gabar kaloo ila degan oo Albanian ahna oo sidaydoo kale u deganeed, markay dowladda ay ka gadanaysay waa lacagtii baa loo fiirshay, waa discount lagu siiyey. Maxaa lagu siiyey? 94, 94 kunaa lagu siiyey, 94,000 oo pound ayaa lagu siiyey. Gabadhaasna maxay ku gadatay? 220 ay ku gadatay. Imisaa u dhexaysa? 100, 120 ilaa 94, laba waxa weeye 126,000 ayaa udhexaysa. Ka waran, haddana wayba sii qaaliyoobeenba, ma garata? Marka maadaama ay saas tahay, waxaa la rabaa Soomaaliya caqli inaad keentaan, inaad Afrika iyo Kenya iyo meelo kale inta gurya ka dhisi lahaydeen, intaan isku tagno oo toban toban qofood oo is aaminsan oo Ilaahay ka baqayda oo guryaha isla gadaysa, waa in inta isku leexleexato, qof la arko uu 20,000 keeno, 20,000 keen, 30,000 keen, ama 30 30,000 ama 25,000 ayaa la keenayaa. Tusaale, haddii 10 qofood ay keenaan min 30,000, waa lacag aad u fara badan, ma garatay? Dad is aaminsan. Marka guryaha gobol waxaa jira laba laba boqoloo kun ah, kuwo waxaa jira boqol boqol kun ah. Kuwa boqol boqolkaa horta marka hore la hormari lahaa oo dadka loo gadi lahaa. Hadhow qofkaas waxaa la dhihi lahaa 3 sano gudaheed lacagtaas ku soo celi. 100,000 haddii qofka, tusaale, haddii 10 qofood min 20,000 ay baxshaan, waa 10 qofood oo min 20,000 hadday baxshaan, waxaa weeye waa 100,000. 100-kaa kun haddii guri lagu gado, aan qofkaasna loo qabto 3 sano oo la yidhaha 3 sano gudaheed lacagtaas ku soo celi, Ilaahay idankiis, because waxa usoo noqonaysa kunkii oo guriga kiradiisa ku bixinaya usoo noqonaysa, ma garata? Marka saa haloo maarata ha loo heshiiyo oo dad noocaas oo is aaminsan ha israadsadaan oo maxaa tirahdayay aan ii sheeg, maxaa tirahdayay, aan dad badan oo is aaminsan way helayaan, dad badan oo wanaagsanaa la helaya, dad badan oo lacagtii haystaa la helaya. Marka Warnimayow, hala fakero, hala fakero. Guryahan kiradaah maanta dhan laga walwalayo, dad badana xataa guryihii laga saara oo kiradii iska bixi kari waayo. Ma garateen? Marka aan fakarno, maskax aan la nimaano. Qoladan maaragtay Hindida iyo la yiraahdo guryihii saas u boobayaan bararararag. Hadhow waxaa dhici karta 10kaas qofood markii qof kasta guri loo gado, hadhow haddana qofkii ugu dambeeyay haddana in laga bilaabo sida hagbadoo kale, oo haddana guryo kale lasii gato, oo ilmihii guryaha loo gado. Oo weliba dadka aan leeyahay isku leexleexdeen, waxa ugu fiican dadka ilmuhu ay jaamacadaha u dhammeeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha noo xifdiyo. Caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa qaar badanna caafimaadka ka shaqeeyaan, qaar badan waxbarashada ka shaqeeyaan, oo maarata insha Allah lacag fiican oo soo gashaa. Marka ilmaha noocaasa dadka dhalay inay maaragtay, Ilaahay ha noo hagaajiye, inay inta ilmaha lacag ka soo ururshaan hagbado la geliyo, in guryo loo gado, ayaga loo gado guriga ay ku dhasheen. Horta marka hore faamilka loo gado, kabacdi haddana saasoo kale la gado, aan ayagii loo gado guryo. 10kii sanaba mar ugu yaraan 10 qofood guri waa gadan kartaa. Anigu aaminsana dad is aaminsan, dad isku xirnaano. Is aaminka ayaa muhiima. Waxbaa la kala qoranayaa, isku soo orod keliya maaha. Waxbaa la kala qoranayaa, waxaa la samaynayaa markhaatiyaa la samaysanayaa, waxaa la samaynayaa qofkan hadduu dhinto lacagtan ciddii bixi laheyd ya ayaa maarata faamilkiisa ayaa laga qorayaa. Ma garateen? Marka arrintaasaa laga fakaro, Soomaaliya laga fakaro. 10 10 qofood isku leexda, fadhiga kaga. Anigu waxaan jecla dadkayga inaan iyo communitygayga inaan fikrad wanaagsan inaan siiyaan jecla. Guryahaas markaa gadataan lacag fara badan, hadhow dad suuqa geysid, waxaan ku idhi wuu weliba lacagta markii aad mortgage ku qaadatay siima iibi karaysa, laakiin markaad cash ka shubtid horaad ka gadi kartaa. 3 bilood kabacdiba suuqaad hore ka geynay iyo sanad iyo maaqa wax laygu yidhi kolley waqti gaaban. Ma garat? Marka arrintaas ha laga fakaro, Soomaaliyey, arrintaas ha laga fakaro, ha laga fakaro, ha laga kaco fadhiga. Ma garateen? Ha laisku leexleexdo, guryaha ha la gato. 20,000 waa wax aad u yar. Waxaan ku idhi 20,000 maxay tahay? 20,000 waxaa weeye bishii haddaad 1000 pound aad bixisid, haddii ilmahaagu jaamacada ay kuu dhammeeyeen, Ilaahay ha noo hagaajiyey ubadka, oo shaqo kuu haayaan, ood bishii 1000 pound aad bixisid oo hagbad ah, 2 sano ayaa 20,000 ku aruuri kartaa. Ma garat? Marka hala fakero, hala fakero, insha Allah bilkariim. Arrintaas si fiican ha looga fakero. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad iisa subscribe-ka ii saartaan, oo aad ii share garaysaan, oo asxaabta aad gaarsiidaan, oo meelo dheer dheer aad ka tuurtaan. Yaa dad waddanka kolley waan joognaa, dad muuqdo aan noqono. Markaad guriga aad ku leedahay maaragta waddanka, waxaad ogaataa qof la arkow xaquuq weyn ayaad ku yeelanaysaa waddanka, waayo qof sharaf leh oo guryo waddanka kula hata, laakiin guri ma lihid. Mideeda labaad, markaa guri aad iibsatid, hadhow waxaad ka fakaraysaa inaad ku kala gadatid. Hadhow xataa wax badan xataa shaqa ma ka fakaraysid. Dadka haddaa aragtid caddaanka iyo Hindida iyo haddaa aragtid, aniga waa la shaqeeyaa, guryahay wada gataan ayagoo, laakiin maxay ku gataan? Mortgage iyo baktiga ku qaataan. 10,000 ay dhigayaan bangiga, maxaa tirahdayay, horaa waxaa laga siinayaa, markaas mortgage ay ku qaadanayaan. Soomaalidaba qaar ku qaata way jiraan, laakiin ma badna. Marka mortgagekii maadaama uu xaaraan yahay, waa inaan ka fakarnaa way kale oo Ilaahay noo xalaaleeyey oon isku danaysanayno. Hagbaddaba waa wax la isku danaysanaayo, waana aragtay, waana xalaal. Yaa aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddii intaasaan rabay inaan idin sheego, si fiican ha looga fakero. Qof la arko ha ku fududaan. Waa in heshiis la kala qortaa, oo tusaale qofkan hadduu dhinto yaa lacagta bixinayo? Gabadh hadday tahay, ninkeedii iyo walaalaheed ayay keenaysaa, baasaboorkeeda masawirkiisaa laga qaadayaa, waraaq saxiixeeda laga qaadayaa. Haddii la doono xitaa lawyer baa loo tegayaa oo kala qorahaya hadhow wax sharciyeysan. Haddii lacagtan ay bixi waayaan reerkaanu, in gurigan xitaa dib loo iibi karaayo. Ma garat? Ma garat? Marka wax badan ayaa laga saxiixayaa, Ilaahay idankiis heshiisyo badan baa la kala gelayaa. Ma garat? Haddii dad la helo shafka u garaaco yidhaahdee lacagta annagaa bixinaynana, waa alxamdulilah. Ilaa saddex qofood oo lagu kalsoon yahay oo qofkan faamilkiisa ka soo jeeda. Yaa marka Ilaahay wixii khayr hana waafajiyo. Guryaha aan gadanno, fadhiga aan ka kacno, Hindida aan la tartanno. Waddankii waa la iibsaday, weliba London magaaladii la dhihi jiray. Waxaan ku yidhi Hindi baa saa u gadanaysa, dhadhadhadhadhadhadh, waxaabad moodaaba. Waxaan ku yidhi caddaankiina waa cararayaan, meelay u cararayaan anigu ma aqaan. Waxaad arkaysaa guryaha caddaamada deganaayeenoo oo oday Hindiyo saa oo maarata u dayactir ugu samaynayo.
Hadhowna islaan yaroo garaar xiranoo halkaa dhinacaa bannaan ayay ka soo dhex baxeen. Marka waa inaan anaguna fakerno oo way kale aan ku fakernaa, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka u roonaada, hadda u roonaada. Asalaamu calaykum.